Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada akhbaar biljumla iyo weliba wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta oo hadahan oo kale aad kaga barateen barteenna. Umuuro dhowra ayaan kusoo qaadan doonaa, islamarkaana xubinteen idinkugu soo gudbin doonaa. Haddii aad ku cusubtahay daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Dhammaantiin balaa inagu dhiirigeliya. Aad ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Kaalay oo si tooseen u gudageli doonaa si bilaa hordhaca. Runtii rasmiyan waxaa lagu dhawaaqay laacibkii ku guuleystay bishii tagtay oo November laacibka Premier League. Maaha mid sahlan, mid ka mid a xidigaha cajiibka, laacib dhaafay sida kelmadu macno u leedahay, laacib markaasi ka ciyaaray boosas kala duwan, balse aad dhehaysid keliya hal boos buu ka ciyaaraa. Waa wiilka kooxda kubadda cagta Liverpool, dheemanka da'da yar, wiilka reer Ingiriis, wiilka la yidhaahdo Alexander Arnold. Wuxuu ahaa dambeed midig, wuxuu ahaa laacib qaddexe, wuxuu ahaa laacib creative ah. Saddexdaa boos ayuu isu dhaafay markaa xilciyaareedkan, gaar ahaan bisha November oo isagu ciyaaray. Weliba xitaa boos kasta waxaad leedahay Liverpool haddayba Arnold haysato uma baahna creative, uma baahna laacib qadaxo weerar baa layidhi. Imise gool buu caawinayaa? Laadka xorta haddii uu helo waa ku dhalinayaa. Waa wiil aan sahlanayn ay adag tahay markaasi in lugtiisa la qabto, islamarkaana lugtiinaad ku dhegtid mooyaane wax kale kama qaban karaysid. Tababaraha ugu fiican bisha Premier League, midka marka cabqariga afkaartiisa laga dambeeyo, aabbaha tiki-taka, ninka la yidhahdo Pep Guardiola, kaas ayaa loo doortay isagu inuu ku guuleysto laacibka marka macalinka bisha Premier League. Oo macalinka marka si rasmi buu ugu guuleysanayaa. Haddaba goolka bisha ayaa dood fara badan ka dhalatay. Gool fara badan oo laga dhaliyay Premier League ayaa waxa uu ku jiray gool saaruukh ahaa, sida kelmadu macno u leedahay, uu isagu dhowaan u dhaliyey xidiga Rodri oo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Waa waxaa keenay markaas in la yidhaahdo wiilkaasi waa cajiib, unbelievable, aan sahlayn marka laga hadlayo, weliba xitaa cajiiba. Haddaba si kasta yaataba, wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan naadiga kubadda cagta ee markaa City iyaduna goolkaas inay ku guuleysteen. Sidaabaa loogu kala calaf qaaday abaalmarinadii. Tababaraha kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa wuxuu ka hadlayaa dhaawac soo gaaray Diogo Jota, wiilka oo la sheegay markaasi xaalkiisu inuusan qurux badnayn. Liverpool waxay la ciyaari doontaa kooxda kubadda cagta Aston Villa. Kulan aan saalin qalcadda Anfield ayuu ka dhici doonaa, sida kelmadu macno u leedahay. Wuxuu yidhi kulankii ugu dambeeyey wiilku xanuun buu dareemayay, sidaas daraaddeed isaguna lama tababaran buu yidhi. Waan arki doonaa mowqifkiisa. Haddii markaasi isagu tababarto maanta waa la eegi doonaa, laakiin haddii markaasi isagu tababaran waayo waqti kale baan ku eegi doonaa buu leeyahay. Divock Origi sidoo kale wuxuu tilmaamayaa in xoogaa dhibaato isagoo uu qabo Origi lafsadiisa, laakiin wuxuu leeyahay xaalkiisu waan eegi doonaa. Geesta kale wuxuu ka hadlay ninkii Phillips jug baa gaartay buu leeyahay. Nasiib daro waxa uu qabaa markaasi jabniin buu tilmaamaya, xaalkiisuna ma qurux badnaa, laakiin Jota waan arki doonaayo sida uu markaa u tababartay, sida xaalkiisa uu noqdo ayaan ku qiimeyn doonaa Diogo, isla markaana aan ku go'aamin doonaa buu leeyahay, sida kelmadu macna u leedahay. Tababaraha cusub ee kooxda kubadda cagta Manchester United Ralf Rangnick ayaa isagu ku dhawaaqay Paul Pogba qadka telefoonka inuu kula hadlay, isla markaana waxyaabo badan ay ka wada hadleen. Marka laga soo laabashadiisa ayaa ugu muhiimsanaa waxyaabihii labada dhinac ay ka wada hadleen. Sky Sport war lagu daabacay ayaa lagu sheegay ninkan inay adkan doonto waqtiga dhow isagu inuu soo noqdo. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan soo noqoshadiisa 2 isbuuc oo kale Pogba inuu u baahnaan doono, isla markaana waqtiga dhow aan la heli doonin. Wuxuu qabaa markaasi isagu in diyaar uusan ahayn awoodiisa jiraaneed, walaa xitaa dhaawaciisa uusan kasoo markaasi kabsan, 2 toddobaadna u baahnaan doono. Wuxuu leeyahay marka waan arki doonaa sida xaaladiisu ay noqoto, laakiin way adag tahay waqtigan isagu Pogba in la helo, sidaas buu isagu qabaa, islamarkaana ma sahla marka la ego. Tottenham kulamo baa la baajiyey, laakiin sida xaalkeedu noqon doono lama garanayo. Tottenham waxaa lagu leeyahay xaalkeeda lama garanayo maadaama kulamo dhowra la baajiyey. Fiiri, nadiga kubadda cagta Spurs kulamo bay markaa iyadu ciyaari lahayd, laakiin corona baa ku dhuftay. 13 ayaa la tilmaamaya shaqaalaheedii, weliba xitaa laacibinteedna isugu jiraan. Isla markaan laacibinta wararka qaar waxay sheegayaan 11 inay sii marayaan ama xitaa sideed. Sidaas waa laisku dhex wadaa, laakiin Premier League caadiyan ma sheegayaanoo tiradaa kuma dhahayaan, qaanuunka ayaa u diiday ama xitaa iyaga ayaa markaasi ugu talagalay huwiyada ama garashada qofka in la ixtiraamo. Marka la ego Leicester City ayay la ciyaarayaan maadaama Brighton iyo kulankeeda la baajiyey. Macnaha Brighton kulankeeda hadday la ciyaari lahayn, laakiin 16-ka bisha waxay la ciyaarayaan kooxda kubadda cagta Leicester. 19-ka bishana Liverpool bay markaa iyagu wajahayaan. Kadibna waxay ciyaari doonaan koobka markaasi League Cupka 22-ka bisha West Ham bay la ciyaari doonaan. Kadibna 26-ka bisha December ayay ciyaari doonaan, sida kelmadu macno u leedahay. Crystal Palace bay gurigooda markaa iyo kuwa la ciyaari doonaan. Ku darso Southampton ayay markaa la ciyaari doonaan 28-ka bisha. Macnaha Burnley, Rennes iyo weliba kulanka kale lama hubo baa leeyahay. Macnaha saddexdaasi waxau noqon doonaa saddex kulan aan saalinaysa markaana cajiiba, sida kelmadu macna u leedahay. Waan arki doonaa, warkii ugu dambeysay bay tilmaamayaan.
Nadiga kubadda cagta Manchester United sheekadoodu ma sahlan, isla markaana xidigo dhowra bay liiskeeda ku darsatay, waxaana ay doonayaan markaa safkooda inay keenaan. Wararkii ugu dambeey waxay tilmaamayaan Ralf Rangnick afar xidig ee muhiim ay u yihiin, isla markaana uu ka mid yahay ninka la yidhahdo Erling Haaland. Ninka shabakada ESPN ayaa xooga heshay waxay sheegaysaa wiilka Jude Bellingham, Armando Herrera oo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee iyadoo markaasi Leipzig ku darso, weliba xitaa Kalvin Phillips wiilka baa la tilmaamayaa. Afartaa baa laleeyahay lagu daray Erling Haaland. Sidaas buu noqon doonaa markaasi, waa markaasi Phillips, Jude Bellingham iyo Haidara. Marka haddii aad heshaan wiilka maaliyeeska, isagu qadka dhexe waa cunaya, sida cuntadii oo kale ayuu ka dhiganaya. Weliba xitaa waxaa lagu leeyahay waa cajiibo, waxaa jira markaas xidigo kale oo weliba ninka liiska ugu jiro. Waqtigii waayuhu baa noo sheegi doonaa, laakiin sheekadiisu maaha mid maalin iyo habeen iyo weliba saacad ku dhammaan doonto, sida kelmaddu macnaa u leedahay. Wararkii ugu dambe waxay tilmaamayaan Ralf in isagu markaa afarta xidig liiska ugu jiraan oo uu doonaya suuq inuu galo, isla markaana sanduuqa loo jibiyo. Imaa wakiilka lagu magacaabo Erling Haaland waxa uu isagu sii qishayaa in naadiga kubadda cagta ee City ay ku calaf qaadayso ninkii ahaa Erling Haaland. Haaland 21 jirkaasi waxa uu ka mid yahay kuwa loogu dandoonista badan yahay. Ma jirto koox maanta markaa chance loo siiyo oo diideysa marka la eego. Qadcan waxaa jirta waagii Valverde in loo geeyey Barcelona, markaasay tiri ma doonayo. Waxaa jirtay markaasi kooxda kubadda cagta United inay dayacday. Waxaa jirtay marka waagii Juventus markaas inay tiri kooxda labaad buu la ciyaaraya, kooxda koowaad boos uguma banaana. Hadda maanta miyay diideysaa? Ma diideyso. Qorshe xumada horta kooxaha qaar arag adigu. Marka Erling Haaland waxa uu isagu qabaa markaas ninka wakiilkiisa ah inuu isagu u ciyaari doono naadi weyn. Wuxuu isagu qabaa weliba xitaa naadiyo dhowra marka leego. 2 sano baan ka fekerayna buu dhowaan isagu sheegay, laakiin wuxuu leeyahay suuqu saameyn buu tilmaamaya. Wuxuu sheegay naadiga Real Madrid, Barcelona, City iyo weliba markaasi kuwa la midkaa Bayern lagu daray waa naadiyada ugu waaweyn buu yiri calaf ku qaadi karaya. Marka wararkii ugu dambe waxay tilmaamayaan City inay noqon doonto halka markaasi ugu dhow. Xitaa Pep Guardiola waa la weydiiyey, waa uu diiday, kama jawaabayo buu yiri su-aashaas. Anigu su-aal kale iweydiiya, ani taa kama jawaabayo, chancena uma hayo, sidaas buu isagu tilmaamayaa. Haddaba naadiga kubadda cagta Barcelona wararkii ugu dambeeyey laga qorayo waxay tilmaamayaan Xavi dhibaatada ay kusii kordhayso. Haddaba maxaa ka cusub dhaawacyada la sheegay? Weliba saacadba saacadda ka dambeysa way kusii kordhayaan natiijada dhaawacyadaasi. Baaristii ugu dambeeyey la sameeyey waxaa leeyahay mowqifka ninka Xavi xaalkiisu ma qurux badan, aad buu dhibaatoonayaa. Marka la eego xidiga ayaa ka dhaawacanaysa markaan uusan helaynin. Marka laga hadlayo Jordi Alba, baaristii maanta lagu sameeyey waxaa la sheegaya jilibka inuu ka dhaawacan yahay, isla markaana uusan qurux badnayn. Kulanka Osasuna shaki baa la gelinayaa. Ku darso Memphis Depay, wararka qaar waxay tilmaamayaan dhaawac dhanka muruq isagu inuu qabo. Aasna waxayba ku tilmaamaysaa muddo bila garoomada inuu ka maqnaan doono. Macnaha nadiga kubadda cagta Barcelona aad bay u dhibaatoonaysaa, weliba xitaa toddoba xidig baa ka maqnaan karaya baa leeyahay. Macnaha Ansu Fati, Braithwaite iyo weliba Sergi Roberto lagu daray markaasi Memphis Depay iyo weliba Sergio Kun Aguero hore aad u ogeedeen iyo xidigo kale oo kooxda kubadda cagta Barcelona markaa ila dhibaatoonaya markaa safkooda aysan u heli doonin. Waan arki doonaa. Nadiga kubadda cagta Barcelona waxaa leeyahay ninkii ahaa Ansu Fati waxay u dejinaysaa qorshe cusub. Qorshahaasi hadafkiisu wuxuu yahay sidii wiilkan tadriijiyan kulamada isagu loo ciyaarsiin lahaa. Ninkan Barcelona maxaysan ugu degdegaynin oo iyadu markaa haddii xitaa aysan markaas waa ogaa 16-ka iyadoo isdeeda inay adkan doonto Barcelona iyadu inay gudubto haddii ay ku aado koox weyn, haddamaba gudbayso oo Europa League bay jirtaayo, laakiin waxay u ciyaarsiin weyda Bayern in ninkan isagu awoodiisa aan markaasi la burburin, maxaa yeelay mustaqbalka xidig dabooli doonaya u arkaysaa. Haddaba waxaa leeyahay ninka dhaawacii November 6deedii soo gaaray waxa uu keenaya markaasi hadda in la eego kulanka u ciyaarayo. Wararkii ugu dambe waxay tilmaamayaan 19 jirkan in la heli karayo kulanka Elche ama xitaa kulanka Sevilla in la heli karayo. Sevilla waxay tiri aniga Europa League anaa kaaga horeeya, iyo weliba markaa kooxdii kale maxay ahayd, Dortmund iyo balaya annagaa kaaga horeyna bay leeyihin, West Ham iyo Leicester iyo marka waa u caga jugleynayaan. Laakiin Xavi waa eegaya baa layidhi, isla markaana waxaa dhici karaysa kulanka Elche isagu inuu chance siiyo, laakiin kulanka soo aadan horyaalka inuusan markaasi ku degdegin wiilkaasi cajiibka ah. Marka laga hadlayo nadiga kubadda cagta Liverpool waxay doonaysaa inay burburiso heshiiska xidiga lagu magacaabo Gavi. Waa mid ka mid a xidigaha cajiibka marka laga hadlayo unbelievableka, sida kelmadu macno u leedahay. Wiilkan waa wiil macquula, kooxda kubadda cagta aad u caawiya. Marka la eego nadiga kubadda cagta Barcelona, da-yar akademiyadda kasoo baxay, leh ritmiga iyo qaabka marka ciyaarta sare loogu qaadayo, laacib dagaalamaya. Ha kulankii ugu dambeeyey tabartii midka dagaal iyo weliba jug unbay ku hayeen, jug iyo waa iska wadeen, laakiin haddana si kastay aataba Gavi isagu waa wiil mawhibad la cajiiba. Nadiga kubadda cagta Liverpool waxay ku riyoonaysaa 43 milyan hadda miiska markaasi inay u saaraan 17 jirka. 43 milyan gariga sterlinka ayaa madaxiisa dul saaran. Liverpool waxay ku fakaraysaa in miiska ay saarto baa leeyahay, isla markaa lacagaha ay soo qaataan. Waa wax macquul ah, laakiin sheekadu ma sahlanaan doonto. Wararkii ugu dambeey waxay tilmaamayaan xaalku inuusan qurux badnayn, isla markaana nadiga kubadda cagta La eegayo haddii Barcelona laga faramaroojin karayo ninka heshiiskiisa dhowaan baa la sheegay loogu darayo. Tababaraha cusub ee kooxda kubadda cagta Manchester United durba wuxuu caashaqay hal xidig, wuxuuna u arkaya qadka dhexe inay markaas iyadu dabooli karayaan, gaar ahaan xidigaha markaasi Fred iyo McTominay. Waxaa layidhi awooddaasi ma laha. Ninkii markaasi Khedira baa la sheegay naadiga kubadda cagta markaasi Leipzig laga soo qaadi doono, isla markaana kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyadu markaa iyo weliba markaasi naadiga Real Madrid iyo weliba Inter laga farmaroojin karayo, maadaama la xiriirinayo marka la eego. Laakiin xidigahaasoo dhan marka aad meel soo dhigatay, isla markaana tirahda sheekooyinkooda baa soconayaan, hadda meel baa lasoo saaraya, waxaasoo dhan ba way iska soo dhammaanayaan. Fiiri, naadiga kubadda cagta United waxay doonaysaa wiilka markaasi Tyler Adams. Wiilkaa bay rabaan inay soo qaataan. Waa mid ka mid a xidigaha macquulka marka la eego unbelievableka. Markaad aragtid, waa wiil aan saalanayn, weliba cajiiba. Naadiga kubadda cagta marka Man United ay doonayso ay rabto inay qaadato. Marka waa wiil awoodda kooxda markaa caawin karaya, sida kelmadu macno u leedahay, mana sahlana marka la eego, waa buuxin karaya baa leeyahay. Fred iyo weliba McTominay shaqadooda oo dhan ba isaga ayaa qabsan karaya oo jeebka gashan karaya, sida wararkii ugu dambeeyay tilmaamayaan. Manchester United baan ka hadlaynaa, Shayaaiin ulxumr. Wararkii ugu dambeeyey waxaa leeyahay mid ka mid ah xidigaha kooxda ayaa si rasmi uga dhammaan doona, isla markaana ka tegi doona. Wiilkaasi hadda aan kuu sheego dherigaaga ma karayo. Waxaad leedahay, maxay tahay waxaad sheegaysa Qayso? Maxaad ka timid? Halkee maanta? Maxaa intee naga timid? Waxaasoo dhan waad dhihi doontaa. Macnaha wiilkii Rashford ah waxaa leeyahay war markaasi fiican baa usoo yeeri doono, booska laguma ciriirin doono. Wiilkii Martial ahaa, saaxiibka Rashford, ee gebiyaanba ka tegi doono kooxda kubadda cagta Manchester United. Wakiilkiisaba goordhoweyd hadlay, isla markaana rasmi ahaan wuxuu u xaqiijiyey inay adkaan doonto kooxda kubadda cagta ee marka Manchester United hadda United inuu la sii joogo. Wakiilka laacibka wuxuu isagu sheegay in wiilkan uu doonayo gebi ahaanba isagu inuu ka dhammaado. Waxa uu yidhi markaasi ninka Pompoli la yidhahdo, Sky buu la hadlayay, keliya waxaan u baahannahay inaan ciyaaro buu yidhi anagu. Ha isagu wuxuu yidhi wuxuu u baahan inuu ciyaaro, sidaas daraaddeed ninkan ma doonayo inuu sii joogo bisha January. Wuxuu yidhi si deg deg ah kooxda waa loola hadlaya, isla markaana ninkan waa laga wadaya. Maxay tahay? Ma iyagaa dhalayoo anigu maxay u cadaabayaan? Sidaas bay sheekadu taagan tahay. Imaa Portuqaleeska Joao Felix, wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan gebi ahaanba inuu ku fakarayo kooxda kubadda cagta ee marka Atletico Madrid inuu isaga tago. Aad buu ugu xamaasadaysan yahay kulan kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Maruu ka hadlayo kulanka derby, waxa uu sheegay ciyaar khaas inay noqon doonto, isla markaana kulankaasi muhiim bay noo ahaan doonaan. Wuxuu yidhi taageerayaal fara badan aad bay u xamaasan yihiin taageerayaashu, kulankanna waxaanu doonaynaa inaan dilna buu yidhi, sida kelmadu macna u leedahay. Real Madrid kulankeedu aad buu muhiim noogu yahay, waa derby, sida markaa isagu uu sheegayo. Waxaana isagu qabaa kooxda kubadda cagta markaasi Atletico taageerayaashoodu inay farxad gelin karaan markay timaado wiilkaasi cajiibka oo unbelievableka marka la eego kooxda kubadda cagta ee Rojiblancos. Annagu waxaan nahay championska, sidaas buu isagu ku sheegaya. War annagu, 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 annagu buu ku celinayaa. Waxaan nahay championsku. Macquul maaha inaad tidhaahdaan annagu Atletico waa sidaas, championska baa nahay buu leeyahy. Annagu miyaydan garanaynin kuwa kusoo guulaystay horyaalka waddankaasi Spain? Sidaas buu isagu kaga hadlayaa, sida kelmadu macna u leedahay. Kylian Mbappe ma sahlana wiilkaasi. Haddaan ku idhaahdo xajiska ama markaasi markaa halkii loogu talagalay 30-ka, xidigaha qaar may dhaliyaan 30-ka gool ee Champions League, durbo waa dhaafay ninkan. Ka waran, da'daa baa la jiraa ninkan, 22, 24, 23 baa lasii marayaa, intaa baa la jiraa. Ka waran ha wiilka 22 sano keliya. Eto'o baa laga gool badan yahay, oo Rooney baa laga gool badan yahay, oo Griezmann baa laga gool badan yahay, oo waxaa laga gool badan yahay xidigii Higuain ahaa, Torres baa laga gool badan yahay, Van Persie baa laga gool badan yahay, Suarez baa laga gool badan yahay, Kaka baa laga gool badan yahay, waxaa laga gool badan yahay xidigo kale oo cajiib ah, isla markaana aan saalino unbelievable marka la eego ninka Mbappe. Marka waa cajiib. Ima sawirkeena ugu qosolka badan maanta waa sawirkan. Qaar ka mid a cushaaqda dunida kubadda cagtu waa kuwa dhib badan, Ilaahay kaama soo adeejiyo. Ninkiiba inta timaha ka xireen way leeyihin mujida Xavi. Muddo yar kadib odagiio saana usoo socotaa. Muddo adiga ha loo fiiriyo, 4 bil, 3 bil, 2 bil, hadda wejigii waa kakaduutay, mogtahay, waa soo dhowya. Macnaha waxaa leeyahay odaygii Xavi ahaa oo laga kala ordayo saan baa u dambay doonta bay leeyihinoo mucaaradku ma joogsanayaan, sawir bay samaynayaan, waxbay samaynaya iyagu kuwa meel istaagaya. Maadadooda sadii sii sheer garaysa, cabadin la wadaaga. Salaam.